Wuxuu ina waafajiyey inuu inaga yeelay dad islaam ah. Waxaynu kusoo guda jirnay xadiidkii toddoba ka dheeraada uu nebigu lahaa. Waxaynu qaadanaynaa nuqdadiisii shanaad oo ah aakulu ribaa, qofka ribada cuna, dulsaarka xoolaha loo yaqaano qofka cuna ee ku dhaqma. Inaad xoolo dulsaar ah oo xaaraan ah oo aanan Alla kuu oggolayn aad iska cunto, Ilaahay jalla wacalaa waa kaa xaaraantinimeeyey. Dhaqankeenna iyo dabeecadaheenna maaha. Ilaahay jalla wacalaa dadka mu'miniinta ah wuxuu amray wixii uu rususha amray buu Alla amray. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu dadka amray inay cunaan waxyaalaha wan wanaagsan, ay xaaraanta ka dheeraadaan, waxa ay makaasibtay kasbanayaan ee xalaasha ah inay cunaan. Alla jalla wacalaa waa kii Suurat Albaqara ku lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay ee Alli iyo nebiga rumeeyeyow, kuwa iimaanka laga helay ee Alle iyo nebiba rumeeyey ee iimaanka lahow, kuluu, cuna, min aayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan cunee, maa rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay. Waxaanu idinku arsaaqnay kooga wanaagsan cuna. Ilaahayna jalla wacalaa u mahad celiya haddaydun isaga caabudaysaan. Ilaahay u mahad celiya. Ilaahay jalla wacalaa aada walaalayaal u mahad celiso oo Ilaahay jalla wacalaa aad ka cabsato oo waxa xalaasha aad cunto Alla jalla wacalaa ku amrayeed wanaagsan. Isla taa au mu'miniinta amray buu Ilaahay amray rusushana: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Rusushiiyow, cuna buu Alla leeyahay waxyaalaha wan wanaagsan, camal wanaagsan la sameeya. U fiirsada walaalayaal, inaad xalaal cunto oo wax xalaala aad cunto oo quud xalaalaad afka geliso oo wax xalaala aad markaasi cuntay calooshaada xalaali gasho. Alla mu'miniintiiyo rusushaba waa amray. Nolol iyo sharaf bay kuu tahay, karaamo iyo qiimay kuu tahay, hagaag iyo wanaag bay kuu tahay. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu xaaraantinimeeyey ribada oo ah dulsaar. Waa maxay ribadu? Ribadu waa inaad xoolo qaadato ood amaahbaad ku qaadatay xoolo. Maalan maanta waxaan ku siiyey $10 baan ku siiyey oon ku amaahiyey. Waxaan kugu idhi: $10-kaa goormaad ii keenaysaa? Waxaa ugu tiri: 10 cisho dabadeed ayaan kuu keenayaa. Waxaan ku idhi: sax, $10-kii intaad iigu keenaysaa 10 cisho dabadeed? Haa, waa saxe. Maalintaad ii keenayso $15 baad ii keenaysaa. Maxay keenaysaa? $15. Maadaamaana ii shaqaynayno dee lacagta ay ii shaqayn lahayood qaadatay, $5 baan saaranayaayo 15 baad ii keenaysa. Maya, $12 baad ii keenaysa. Labada dollar waa maxay? Waa ribo, waa dulsaar, waa xaaraan weeye, xaaraan weeye. Ribo taabaa la yahay. Walidaalika mayane waxaan ku siiyey xoolo yar baan ku siiyey, raashin baan ku siiyey, waxaan ku siiyey kiilo daqiiqa ama kiilo bariisa. Waxaan ku idhi: markaad ii keenayso kiilo iyo nus kiilo baan kaga baahana. Maxay saaran? Kiilo baan ku siiyey, maxaa saaran? Nus kiilo baa saaran de, soo maa? Kiilo iyo nus kiilo ayaad ii keenaysaa aniga. Oo nus kiilo waxa u ka yimiday dee waa saaritaan hantiga maqnaa. Ama 2 kiilo baad ii keenaysaa. Shaygii bil dabadeed ayaa Ilaahay jalla wacala Ama toddobaad markii aad ii keenaysay baan kugu iri ee waqti ka soo wareegay xitaa ii keen. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ka dhigay arrinta caynkaasa dunuubta waaweyn buu ku daray, dembiyada waaweyn ee qofka jannada ka xaaraantinimeeya buu Alla jalla wacalaa ku daray. Xoolaha dulsaarka ah ee la saaraayo qofka, sida maanta dee dhacday ee Soomaalidu tiraahdo miskiin baa miska la fuula leh, ka miskiinkii loo tashaday, ganacsadihii u tashaday, kii xoolaha haystay u tashaday, kii bangiyada haystay ee bunuugtii ay u tashadeen, kuwii maalqabeennadii kale u tashadeen, haddii iyaga 100 shilin la saaro, intii la saaray saddex laabkeed miskiinka la saaraayo. Waxyaaleed wax ku iibinayso 100 shilin iyo 1000 shilin inaad saarato lama diida, laakiin dhabarjabin inaad saarato waa xaaraan weyn, waa iibka waxaas. Laakiin amaahda haddaan lacag kaa qaato, lacagtii ubaad ii keenaysa. Dahab baan kaa qaatay, dahabkii dahabkiisubaad ii keenaysaa, waanay ahayn inta maalintaa qiimuhu uu yahay ubaad igu keenaysaa. Waxba isaaran maysid, waxna ku saari maayo. Dadka dhaqankaa ku dhaqmaaya, Ilaahay jalla wacalaa yabooh adag buu u sameeyey, arrin adag buu Ilaah u sameeyey. Ilaahay jalla wacalaa, walaalayaal, in lagu dhaqmo ribada fa huwa min kabaa'iri dunuub, waa dembiyada waaweyn, waana sababaha madarka iyo roobka Ilaahay jalla wacalaa arlada kaga dulqaado. Waa waxyaalaha keena abaaraha iyo kulaylada daba dheeraada, waxa keena bay ka mid tahay ribada oo la caadaysto. Ilaahay waxaa ka mid ah oo ay keentaa wanasci lbarakaat, inay xoolahaba barakada ay ka qaado oo ay barakada ka zuuliso. Qofka ribada cuna ee ribada ku dhaqma, Ilaahay baa jalla wacalaa adduunyada guradeeda ku lacnaday, sunnaha nebigaana lagu lacnaday. Qofka ribada cuna Ilaahay baa u ballan qaaday dagaal. Khaaliqii abuurtay ee adduunkan dul keenay baa ballan qaaday inuu la dagaalamaayo. Cuquubada intaa leeg ayuu leeyahay qofka ribada caadaystaayey. Shantaa ciqaabood baa Ilaahay jalla wacalaa ku ciqaab. Kow, qabrigiisa Ilaahay jalla wacalaa markuu ka soo saaraayo maalinta qiyaame, wuxuu Ilaahay jalla wacalaa soo saaraa isaga oo dhaandhaansan. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku leeyahay Qur'aankiisa: aladiina yaakuluuna aribaa, kuwa ribada iyo dulsaarka cunaaya ee calooshooda gelinayaay, laa yaquumuuna, ka soo kici maayaan oo uga soo kici maayaan qubuurahooda, ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabadu shaydaanu min almas, ilaa sidii qof shaydaan derderay oo markaasi uu khalkhaliyey oo uu markaasi duray oo kale uga soo baxaya, isagoo dhacdhacaya oo markaasi dhacdhacaya ayuu ka soo baxaya qabriga maalinta qiyaama. Waa calaamad Ilaahay jalla wacalaa dadka kaga takooraya weeye. Ilaahay baa adduunka ka takooraya oo maxsharka kale iyo makhluuqaadka kale ee markaa gagada taagan maalinta qiyaame Ilaahay uu kaa takooraya, adoo takooran ayuu Ilaahay ku soo saaraya, waciyaadu billaah. U fiirso, kow, adoo takooran buu Alla ku soo saaray. Maxay ku dhacday? Waxay yidhaahdeen: inama albaycu misla ariba, iibka dhaniba, ganacsiguba waa sida ribada. Ribada iyo ganacsigu waxba isma dhaamaan, haa, waa isku mid. U fiirso, waxay xalaashadeen ribadii bay xalaashadeen.
Ilaahayna jalla wacalaa wuxuu leeyahay: waaxalla Allahu albayca waxarama ariba. Ilaahay iibka iyo inaa wax la kala iibsado waa xalaaleeyey, ribada iyo dulsaarkana Alla jalla wacalaa waa xaaraantinimeeyey. Ilaahay jalla wacalaa kow wuxuu ka soo baxaa qofkaasi qabriga isaga oo dhaandhaansan oo sidii shaytaan uu markaasi waxa uu derderay oo kale oo dhabadhabaysan buu ka soo baxayaa qabrigiisa oo Ilaahay arlada ka takooraya. Waa laba. Ciqaabka labaad ee ay leedahay waa maxay? Ilaahay jalla wacalaa wuxuu arladan guradeeda ugu ballan qaadayaa: waadinuu min Allahi xarb. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu u ballan qaaday oo markaasi qofka ribada cuna ee ribada ku dhaqma looga yeelay adduunyada dusheeda, Ilaahay jalla wacalaa dagaal buu u yaboohay. Dagaal bal u fiirso: faadinuu bixarbin min Allahi. Dagaal Ilaahay ayaa Ilaahay jalla wacalaa ugu yaboohay oo arladan buu kula dul dagaalami. Arlada guradeeda ayuu Ilaahay jalla wacalaa kula dagaalami. Ilaahay iyo rasuulkiisaba wuxuu Alla rasuulkiisa amray dagaal in lagu qaado oo lala dagaalamo. Waayo, faadinuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaal ka dhan ah ayuu qofkaasi mudanaya. Ilaahay baa la dagaalamaya oo dagaal Ilaahay buu iclaansaday qofkaas. Qof Ilaahay la dagaalamaya miyuu guulaystaa? Qof Ilaahay kadabkiisa goynaya miyuu guulaystaa? Qof Ilaahay habaaray miyuu guulaystaa? Qof Ilaahay baaba iyo balanba la doonaya miyuu guulaystaa? Qof Ilaahay inuu cidhibtiisa jaro doonaya miyuu guulaystaa? Maya. Ilaahay dagaalkiisaaba qofkaana uu ah. Saddex, ribada oo la cunaayey oo la caadaystaayey waxay leedahay manci lqadar, in Ilaahay jalla wacalaa roobkaba uu ka manciyo meesha. Dadkaa ribada caadaystay in Ilaahay jalla wacalaa uu ka manciyo roobkaba, Alla jalla wacalaa uu ka manciyo oo Alla jalla wacalaa roobkaba uu ka dulqaado. Afar, waxay leedahay nasci lbarakaat, barakada Ilaahay inuu jalla wacalaa, Ilaahay jalla wacalaa uu ka qaado. Waayo, Ilaahay jalla wacalaa waa tirtiraa ribada siday doonto ha u dheeraado. Yamxaqu Allaahu aribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay jalla wacalaa ribada waa tirtiraa oo waa baabiiyaa. Haa, sadaqaadka iyo wanaagga iyo waxa la sadaqaystana Ilaahay jalla wacalaa waa wanaaja, waa rabeeya. U fiirsa walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ina amray qofka. Waa maxay ciqaabka shanaad ee Ilaahay jalla wacalaa uu arladan qofka ku ciqaabaya? Lacnad Ilaahay baa guradiisa noqota. Ilaahay baa lacnadaaya oo waa qof lacnadan, qof habaaran, qof hoogay oo ba'ay oo balanbalay weeye, qof lacnadan weeye. Shantaa ciqaabood buu Ilaahay arlada dusheeda ku ciqaabaa. Maxaad u malaynaysaa walaalayaal waxaynu daldalayno? Maxaynu u malaynaysaa waxaynu iska cunayno? Maxaa u malaynaysaa waxa caloosheenna aynu gelinayno? Maxaad u malaynaysaa walaalayaal? Ilaahay jalla wacalaa dagaalkaabuu Alla jalla wacalaa u ballan qaaday. Waa waciid daran, waa yabooh daran oo qof kasta oo ku madax adayga inuu cuno ribada oo markaasi Alla u yaboohay weeye. Waayo walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay rasuulkiisu isaga oo dadka u sheegaya, Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayh.
Ma jiro wax uga badan qofka muslimka, qofka wax uga badan ribada wax ka badan, ilaa kaana caaqiba amrihi ilaa qilatin, cidhibtiisa dambe siday doonta ribada ha u badnaato, sidaa doonta ribada ugu noolow, cidhibta dambe waa wax yar, way yaraataa, hoog iyo ba iyo balanbal uunbaad ku dambaysaa. Ilaahay jalla, nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh fi saxiixi Muslim xadiisi Jaabir, nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh wuxuu leeyahay: lacna Allahu akli ribaa wa muwakilahu wa shaahidayhi wa kaatibahu. U fiirso, afartaaba waa la lacnaday. Nin walbaba iska ilaali, gabar wallay iska ilaali, qof kastoo iska ilaali. Lacna Allaahu, Ilaahay waa lacnaday, lacnad Ilaahay baa korkiisa ah. Kow, aakilu ribaa, ribada qofka cuna, dulsaarka, xoolo dulsaar lagu soo qaaday oo dulsaar ah qofka cuna, cidda u wakiilatay ee wakiilka uga ah, cidda markhaatiga uga ah, markhaatiga cidda qoraysa, afartaaba lacnad Ilaahay baa korkooga ah. Kii ribada cunayey, kii markaasi wakiishay ee wakiilka ahaa, kii markaasi markhaatiga uga ahaa, kii markaa qoraayey, afartuba lacnad Ilaahay baa korkooga ah. Ilaahay jalla wacalaa adduunyadan buu ku hoojin oo ku balanbalin, aakhirada dambana waa ku balanbalinayaa oo waa ku baabi'inayaa. Billaahi calaykum, u fiirsada nolosheenna. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh xadiid kale waa kii lahaa: maa dahara fii qowmin, qolo kuma soo daahirto, kuma soo banbaxdo oo markaasi ribada iyo zinada, ilaa hadday arrintaa laga helo zinada iyo markaa ribadu inay ku soo banbaxday, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu xalaalayaa nafahooda ciqaab daran. Ilaahay baa adduunyadan ku ciqaaba oo adduunyadan markaasi ciqaab adag ku mariya. Walaalayaal, ciqaabka Ilaahay inuu mar keliya idin baabiiya ma aha. Abaaraha dabada dheeraaday waa ciqaab. Xanuunada aan la garanaynee dadka ku dhacaya waa ciqaab. Dilka iyo dhaca iyo markaasi awood sheegashada lagu awood sheeganayo waa ciqaab. Waxaasoo dhani waa ciqaab. Ciqaabku meeshaad ka eegaysa maaha in Ilaahay halbowlaha mar keliya ku gooya ma aha. Ilaahay jalla wacalaa nolosha cidhiidhi kaaga dhigayo waa ciqaab. Adduunyadoo ah noloshoo qirinqiir kugu gasho waa ciqaab. Risiqo oo kuu hagaagi waayo waa ciqaab. Risiqo iyo markaasi xoolahaagoo barakada laga qaado waa ciqaab. Noloshaada oo bilaa baraka noqoto waa ciqaab. Awlaadoo kaa xumaata waa ciqaab. Oorida oo kaa xumaata waa ciqaab. Zawjka iyo xaaskiiyo ninkaoo kaa xumaada waa ciqaab. Nolosha oo dhammaan kaa khalkhasha waa ciqaab. Fartaad qaaddo oo hagaagi weyda waa ciqaab. Ciqaabku waa anwaac fara badan yahay. Waxaasoo dhani waa ciqaab Ilaahay jalla wacalaa weeye. Waxaasoo dhani waa halaag. Waxaasoo dhani waa cadho Rabbi bay ku timid. Ilaahay jalla wacalaa qoom ma ciqaabo ilaa wuxuu ku ciqaabaa waxay iyagu kasbadeen. Ilaahay qolo ma bedelo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qolo iyo qoom ma bedelo, xaalkooga bedeli maayo, noloshooda hagaagsan bedeli maayo, ilaa iyaku isbedelaan oo iyagu xumaadaan. Haddaad adigu xumaato, Ilaahay jalla wacalaa in yar oo dhadhan siina buu ku siinayaa, in yar oo hoog iyo habaa halaaga buu Alla ku siini, in yar oo ba iyo balanbala buu Alla ku siini. Nolosha wax yar baa lagu dhandhansiini.
Hoogtay oo ba'day. Ribadu waxay gilgishaa qofka muslimka ah noloshiisa oo dhan bay beddeshaa. Walaalayaal, ribadu bidaari sibiq bay kugu gashaa bay tiraa Soomaali. Bidaari sibiq bay kugu gashaa. Ribadu si aanad filanayn bay kugu gashaa, meel aanad iska eegayn bay kugu gashaa, meel aanad adigu garanayn bay iskagu gashaa. Hadhow toolana qiil baa loo sameeyaa, waayo halboolihii mirig xalaala ma dhasho, halboolihii hee mirig xalaala ma dhasho. Qofka riba caadaysta ee calooshiisa xaaraani gasho, xalaali uma dhandhanto. Dadka xumaantiiyo macaasida caadaystay soo maydaan arag, haddaad si walba nolosha aada markaas ugu hagaajiso, si walba aada ugu qurxiso, uma dhandhamayso. Soomaalidu maxay tiraa? Gacantii waxqaadka barata gudunkaa dhaqdhaqa. Haddii intaa la gooyo dhudhunka, intaabaa dhaqdhaqaaqi. Haa, inuu intaa wax ku qaaday doonaysa, laanna waa gacan waxqaad barata. Qiil baa loo sameeyaa walaalayaal, qiil ya waa heshiis, waa wax laga heshiiyey, waa wax laga maxayeeyey. War waa dulsaar, qofkani ma qaadiba karo, maba qaadi karo. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamun caleyh waa xaaraantinimeeyey dulsaarka caynkaas ah, waayo nebigu sal ly slam waxaa axaadiistiisa ku sugan inuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh uu lahaa: aldahabu bildahab walfidatu bilfidati walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamr walmilxu bilmilx. U fiirso, dahab haddaan kaa qaado, dahabkii un soo celi. Fidaya lacag, lacagtii wax u dhigma lacagtii uuna. Haddaan daqiiq kaa qaado, kiilo daqiiqa, kiiloogii uunii soo celi. Haddaan kiilo heeda kaa qaado, kiiloogii heedii uunii soo celi. Haddaan timir kaa qaado, kiilo timira, kiiloogii timirtii uunii soo celi. Haddaan milix kaa qaado, xataa milix baa u yaray, milixdii haddaan kaa qaado, intii aan kaa qaado in leeguu soo celi. Innaga taas may dhacdaa? Lacag baan ku siinayaa, ku dayminayaa, dayn baan ku siinaya. Daynta maxaa saaran? Boqolkiiba intaabaa saaran, soo maa? Dulsaar habayaan qiil loo sameyn sheekh, dulsaar ya waa xaaraan. Haye, baktiga ma cunee, fuudkiisaan cabbaa. Baktiga ma cunee, hee, fuudkiisaan cabbaa. Fuudka xaggaa laga keena? Soo hilibka lagama keenin? Hilibkani muxuu ahaa marka hore? Baktigii ma laga kariyey? Haye, ma cuntay mise ma cunin? Iska ilaali, yaa laguu suuta suutay. Maya, waa ganacsi oo waa maxay oo war sheekh dulsaarkan halku igaga yimide? Kaama iibsan, lacag baan kaa qaatay, soo maaha? $100 baa ayaan ku siiyey. 100kii aan ku siiyey isoo celi bes. Waxaa saaran 100ka ayaa leh, dee adaa iska leh. Laakiin haddaa intaan 100kii ku siiyo, toddobaad dabadaan kula horta imsaad la maqnaanaysaa iyo 10 cishaan la maqnaanaya, soo 10 lama maqnaanaysaa. 10kii cisho 100kii aan ku siiyey 110 baad ii keenaysaa. Maalintiiba maxaa saaran? $1. Halkay igaga timiday mooyi? Waa intaad la maqnaat, waa ii shaqayn lahayd buu ku leeyahay. Lacagtaydu intaa way ii shaqayni lahayd. Haye, waa xaaraan weeye. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh waa nahiyey, waa diiday nolosha caynka kun. Qofka caynka ku noolaadaayina noloshiisu baraka ma yeelato, sharaf ma yeelato, karaamo ma yeelato, haybad ma yeelato, qiimo ma yeelato. Maxaad ugu jawaabi doontaa bilaahi calayka Calooshaada markay xaaraani gasho, Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh wuxuu leeyahay, jidh kasta oo nabata bilxaaraan, jidh kasta oo xaaraan ku kora, fannaaru awlaa bihi, naar baa xaq u leh, dheeriga naar baa lagaga goynayaa. Bilaahi calaykum, maxaad ku jawaaba marka Ilaahay lagu hor keeno? Yowmu laa yanfaca maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim, yowma tashaqaqu asamaau bilqamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila, yowma alxaaqatu malxaaqa. Maalinta qiyaame marka Alla lagu hor keeno, marka Alla lagu soo hor joojiyo, marka lagu yidhaahdo, "War maxaad u saaratay ood ribadaa u cuntay?" maxaa ku jawaabi doontaa? Ilaa ganacsigay ahayd, ilaa ganacsigay ahayd. Ma kaa soconaysa? Kuwadii mayso. Jidh kasta oo xaaraan calool ay gasho, calool kasta oo xaaraani gasho, xabbo timir ah, hal xabo oo timir ah buu ilmo dhani xaaraan ku noqday. Wakhtigii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamun calayh ayaa maalin maalmaha ka mid ah dagaalkii Axzaab markii saxaabadu ka soo noqdeen ayay arrintaasi dhacday. Maalin baa Nebiga salawaatu rabbi wasalaamun caleyh oo meel fadhiya ayaa waxaa ku soo dhex dhacday kubad hal yaroo lagu ciyaarayay. Wuxuu Nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamun calayh, qaadi maayo arrintaasi ilaa qof xaaraan ku caloolgalay mooyaane. Saxaabadii ka mid ah, raggii ajillada ahaa ka mid ah, ayaa ilmihiisii intuu soo orday qaaday. Yaa iskumuun oga xaaraan meelay ka soo gashay ma yaqaan. Saxaabadu rag dhowrsan bay ahaayeen. Arrintii markii la baadhay waxaa soo baxday in maalintii Axzaab xabad timir ah oo bilaa idan ah oo mimbiil madaxa ku wada uu ka qaaday oo afkiisa geliyay gaajo daraaddeed. Halkaabaa laga raacay. Ubadkan aan la kadeedannahay, ubadkan aan la yaabannahay, ooridan aan la yaabannahay, noloshan aan la yaabannahay, halaagan iyo hooggan aan la yaabannahay, kabtaan qaadnaba waxaan kala jebinaya, ubadkeennii waxaan kharibay, ooryaheennii iyo guryaheennii waxaan kharibay, ganacsigeennii waxaan kharibay, nolosheennu waxay u hagaagi leedahay, waxaynu yayabannaba waxaa sanad dabadeed kicinaya waa maxay? Waxbaa ku jira, waxbaa u sibqaday oo ku dhuuntay. Iska ilaali meesha aada wax ka keenayso. Haweenkii saalixaadkee wan wanaagsanaa waxaa lagu yaqaanay marka ninkoodu baxayaan intay kalarka qabtaan bay odhan jireen, "Bilaahi calayka, Ilaahay baan kugu dhaarinaye, xaaraan ha noo soo gelin aqalka. Ilaahay baanu kugu dhaarinay oo magan baanu Alle kaaga nahaye, Ilaahay baan kugu dhaarinay, xaaraan naga ilaali. Gaajo waanu adkaysan karnaa, laakiin naaru ma adkaysan karno." Innaga maanta ma halkaa bay maraysaa? Maya. Waxaan ku cuninba waa la cunaa, waxaan ku cuninba waa la cunaa. Haa, gaajo baktigaagaa loo cunaa. Haye, ma xaaraan baa, ma xalaal baa, jiri mayso. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamun calayh wuu ka sii digay, wuu sii sheegay arrintan maanta dhacaysa. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay, ya'ti cala annaasi zamaanun, waxaa iman doona wakti baa iman doona buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamun calayh, laa yubaali almar'u, qofku uunan u aabba yeelin, bimaa akhada almaal, waxa uu xoolaha ka qaadanayo uu ka shaqaysanayo, amin xalaalu amin xaraam, ma xalaal baa ma xaaraan baa uusan u aabba yeelaynin. Ma xalaal baa waxaan horta aad ka shaqaynaysaay mise waa xaaraan? Isweydii. Wax fara badan oo ganacsiga maanta aynu ka dhigannay waa xaaraan. Haddaan sheeg sheegno, waxaa laga yaabaa in fara badan oo guryaheenna ka mid waanu ku barbaarnay.
Geedka qaadka la yidhaahdo in laga ganacsado ma xalaal ba? Xalaal ma aha. Xataa xaji lagama tegi karo, ubad lagama biilin karo. Maantana maxaynu samaynaa? Sigaarka, wax kasta oo sharcigu xaaraantinimeeyey isticmaalkiisu, iibintiisuna waa maxay? Waa xaaraan. Khamrigii baa iminka soo galay. Waxaan maqlaynay maalinta dhoweyd xashiishad bahal dhaaftay oo iraab ah, irbad, irbadan maxay ahayd, suriinta oo ciidanku maalin dhoweyd qabteen, xagga nafaqada ka soo qabteen, gabar xaafadaha nafaqado jaarka iyagaba ahayd. Haye, halkaabay maraysaa. Marka ganacsiga aad eegi weydo, waxaad iibinaysa ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, ee ay noqoto waxaan ku cuninba waa la cunaa, afkay bannaan, heerkaabuu gaadhaa walaalayaal. Noloshuna cidhiidhi bay ku dambaysaa, iyo hoog iyo ba iyo balanbal bay ku dambaysaa. Bilaahi calaykum, aynu nolosheenna walaalayaal u tudhno. War haddaydun dhowdihiin, haddaydun in uun noloshiinna rajo ka qabtaan, haddaydun in uun awlaadiinna rajo ka qabtaan, haddaydun in uun cibaadadiinna rajo ka qabtaan, haddaynu in uun aakhiradiinna rajo ka qabtaan, hadday in uun ooryihiinna iyo guryihiinna aad rajo ka qabtaan, haddaad in uun ganacsigiinna rajo ka qabtaan, haddaad in uun cibaadadiinna iyo camalkaad samaynaysa aad rajo ka qabtaan, noloshan sii waari maysida, qabri baad galaysaaye oo berri baa la odhani qabta oo isku jajabiya oo maydka qaada, maydka kafma, maydka maydha, maydka axma, maydka baa dambayni doontee. Magacaagii hebel iyo heblaayo ahaa waa isbedeli doonaa. Cumar iyo Cali iyo Caashi iyo Ceebla haddaad ahayd jiri mayso. Qabriga geeya, maydka maydha, maydka ma la maydhay, maydka ma lagu tukaday, maydka ma la cadriyey, maydka ma la kafmay, maydka ma magacaagii mayd buu noqonayaa. Marka qabriga lagu geeyo ee iilka lagu geliyo ee lagugu dhadhaabo ciidda ee dhabanka laguu saaro ee ciidda lagugu rogo ee qofka ugu dambeeya kaasoo dhaqaaqayana nin dhintay kabihiisaa dhaama, waxaa la odhanayaa haddana majarafadaha inooga soo qaada, weelka inooga soo dulqaada. War maxaynu qabriga kaga nimidnay? Qabri baad isku beddeshay, magacaagii waa tegay. Suldaan haddaad ahayd, caaqil haddaad ahayd, madax haddaad ahayd, muxtaahi haddaad ahayd, faqiir haddaad ahayd, hani haddaad ahayd, ku magac leh haddaad ahayd, waa tegey, wuu tegay oo ma jiro. Qabri baad isku beddeshay. War intaadan isbedelin, intuu magacaada iyo magacaagu isbedelin, war maantaad joogtaa, war maantaad fursad haysataa. War wallaahi daqiiqad iyo sikiniyo ilbidhiqsiyo aad joogi garani maysid. War wallaahi cibaadadaadiyo camalkaagu sii jiri maayo. War noloshaadu nolol noqoni mayso, jiri mayside. Maantaad haysataa fursada, maanta ka faa'iidayso. Bi'i waaye, maanta ka faa'iidayso. Maanta waxaad cunayso eeg, waxaad afkaaga gelinayso eeg, waxaad ku dhaqmayso eeg, waxaad u socoto eeg, waxaad ka ganacsanaysa maanta eeg. Maantaad haysataa fursada, maanta eeg. Hadday maanta ku dhaafto, berri ku dhaafayso. Haddaad maanta isdaba qaban weydo, duhurka casar inaad gaari garan maysid. Toobad keeno, Ilaahay u toobad keeno, soo noqo oo Ilaahay u soo noqo. War waxaad cunaysaan xalaal ka dhigta, war calooshiinna waxaad gelinaysaan u tudha. War cimrigiinnu waa gaaban yahay, war camalkiinnu waa kooban yahay, war safarkaad galaysaan waa dheer yahay. Bilaahi calaykum, nafihiinnan u tura. Haddaad maanta isku turi weydo, berri cid kuu turaysa jiri mayso. Wadwaad iyo hoog wax kuu tari maayo, oohin wax kuu tari mayso. Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiimaa taraktu.
Ilaahow celi, lagaa aqbali maayo, lagaa yeeli maayo, lagaa hadli maayo. Maantaad fursad haysataaye fursaddaa ka faa'iidayso, istaba qabo oo Allaha u yaab. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaatin calayh, xaysu qaala Allahu tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على عبدك ونبيك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بأكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين، وأعز الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رزقا حلالا طيبا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رزقا حلالا طيبا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رزقا حلالا طيبا يا رب العالمين، ونعوذ بك من المحرمات يا رب العالمين، ونعوذ بك من المحرمات يا رب العالمين. اللهم نعوذ بك من المحرمات يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من المحرمات يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من ضيق الدنيا يا رب العالمين، ونسألك وسعة في الدنيا والرزق يا رب العالمين، ونسألك صحية في الدنيا يا رب العالمين، ونسألك صحة في الدنيا يا رب العالمين. اللهم أوسعنا في أرزاقنا يا رب العالمين. اللهم باركنا في أرزاقنا يا رب العالمين، وباركنا في أولادنا يا رب العالمين، وباركنا في أزواجنا وبيوتنا يا رب العالمين، وباركنا في أرزاقنا يا رب العالمين، وباركنا في معاملنا يا رب العالمين، وقوت يومنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حلالا طيبا يا رب العالمين، ونعوذ بك من الحرام وما فيها يا رب العالمين، وما فيها يا رب العالمين.